Gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee kasoo wada qayb gashay. Maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno mashruuca weyn ee Muqdisho Mall. Muqdisho waxaa la yidhahdaa Somalia Business Bay, mallka ugu weyna laga dhagax dhigi doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ku fadhin doona cabir gaaraya ilaa 12,000 oo square meter ah, oona leh ilaa afar biyaano iyo parking aad u weyn oo qaadaya ilaa 500 oo parking ah. Waxaa ka usoo faa'iidaysa tegi doono ganacsato gaaraysa ilaa 1000 qof, si toos iyo si dadban intaba. Wuxuu lahaan doonaa ilaa iyo afar biyaano. Wuxuu shaqo abuur u samayn doonaa toos ah ilaa iyo 2000 oo qofood oo Soomaali ah. Waxaa maalinka usoo adeeg tegi doono, sida aan rajaynayno, ilaa iyo 10,000 oo qofood iyo ka badan. Xogtiisoo dhafaasiisan oo dheeraad ah waa idinla soo gudbin doonaa, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Madaale, Mudane Madaalow, dhegahaaga xaggayga soo aadi. Muddo dheer waxaan kaa sugaynay adigoo faraxsan dib u dhiskan Bacaadlaha in aad noo dhagax dhigtid. Taasay maanta Ilaahay waa kuu fududeeyey, alxamdulilah. Adigoo faraxsan waa noo dhagax dhigtid. Haddana waxaan kaa sugaynaa adigoo faraxsan inaad dhistid. Kadib waxaan kaa sugaynaa adigoo faraxsan in aad xarigga ka jirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.